Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo mar kale ku celisay in ay weli Itoobiya ka sugayso inay ka soo jawaabto dalabkii ay dekadda Tojara ee waqooyiga dalkaasi ay ku siisay. Xildhibaanada dalka Kenyana waxay qorshaynayaan gudbinta mooshin xilka lagaga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Israa'iilna waxay weerar dhulkaa ku qaadeen Lubnaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay weli Itoobiya ka sugayso inay ka soo jawaabto dalabkii ay Itoobiya ku siisay dekadda Tojara ee waqooyiga dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo waraysi siiyey TV-ga Aljasiira qaybta Aljasiira Mubaashar, ayaa sheegay in ay weli rajo ka qabaan in Itoobiya ay aqbasho soo jeedintoodii si ay u isticmaasho dekedda Tojora. Aljasiira waxa ay waraysi 40 daqiiqa la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ahna musharaxa xilka guddoonka Golaha Midowga Afrika. Wasiirka waxaa laga waraystay arrimo ay ka mid ahaayeen xiisadda Bariga Dhexe, dilkii Xasan Nasrullah, duqaymihii dekedda Xudayda, hubka ay Masar geysay Muqdisho, dagaalka Suudaan, heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya iyo dekedda ay Jabuuti Itoobiya ugu yaboohday.
يذهب لموضوع يعني أنتم في الجيبوتي أوليتموه كثير من الاهتمام، الموضوع المتعلق بالأزمة.
Si xeeladaysan wuxuu wasiirka wariyuhu uu weydiiyey waxaa ka soo cusboonaaday dekadii Tojora ee ay Itoobiya ugu yabooheen.
هناك أي جديد في هذا السياق مع الوزير أم لا؟
Waxaanu wasiirku sheegay in hawshaasi sideedii ay tahay, Jabuutina ay weli dekadaasi diyaar u tahay si loo dejiyey xiisadda Xasan Sheekh iyo Itoobiya. Intaasi raaciyay in hawshan markii hore nabadeed iyo waanwaan laysku dayey, balse lagu guuldaraystay, taasina ay keentay in Jabuuti dekad diyaar la ahaato.
وأن جيبوتي تقدم بديل لأثيوبيا في ميناء تجورة في شمال البلاد.
Dekadda Itoobiya la doonayaana ay tahay mid ganacsi oo si wada jir ah labada dhinac ay u maamulayaan, isagoo gebi ahaanba wasiirku meesha ka saaray in ay siinayaan saldhig ciidan oo ay Itoobiya degto kana ilaashato danaheeda badda cas.
للتوقيع على هذه المذكرة نواجه أزمات كثيرة مختلفة.
Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf mar kale waxaa la weydiiyey in aanay Itoobiya ka soo jawaabin yaboohooda ay dekadda ku siinayeen.
حتى هذه اللحظة لماذا؟
لا، هو المقترح قد تم تقديمه من شهر وجاءت وفود أثيوبية.
Waxaanu sheegay in laga soo jawaabay, wafdina ay yimaadeen, laislana eegay, islamarkaana aanay hawshu weli gaadhin xilli la wada seexo heshiis rasmi ah.
وتحسين أو يعني
Wasiirku waxau intaasi raaciyey in dhowaan ay sugayaan socdaal uu Abiy uu ku tegi doono dalka Jabuuti. Waxaanu ku sii daray: waan arki doonaa siiqda ay labada dhan ku wada heshiiyaan.
بعد انعقاد يعني بعد الاجتماعات الفنية بين الطرفين.
يعني أبي أحمد رئيس وزراء إثيوبيا هل
Wariyuhu waxa uu sii weydiiyey ma la cayimay xilliga uu Abiy Jabuuti tegi doono? Wasiirku waxa uu isku dayey inuu ka meermeero jawaab toos ah, balse markii uu wariyuhu ka hadhi waayey waxa uu ku jawaabay:
يعني شهر أكتوبر، هذا الشهر.
Bisha Oktoobar ayaa la sugayaa inuu Abiy yimaado Itoobiya. Sidoo kale weriyaha ayaa mar kale waxa uu wasiirka hordhigay: dekadda aad Jabuuti siisaan ma kula tahay in ay soo afjarayso heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya, oo meesha ma ka saaraysaa doonistii Itoobiya ee ku aadanay saldhigga militari?
عسكرية في أرض الصومال أم لا؟
طبعا الموضوع البحث عن
Wasiirka ayaa ku jawaabay in taasi ay tahay arrimo Itoobiya u gaar ah oo aanay faragelinayn, balse ay iyagu ku dadaalayaan in hoos loo dhigo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya.
مقترح لأثيوبيا، الهدف الوحيد والأول هو أن يعني نخفف من هذا التوتر الموجود ونريد يعني نقترح مخرج لهذه الأزمة بين أثيوبيا والصومال.
بمعنى أن الصومال ترى أن ما قامت به إثيوبيا ومذكرة التفاهم التي وقعت
Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo mar kale waxaa la su'aalay: Soomaaliya heshiiskii isfaham waxay u aragtaa inuu yahay mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda dhuleed. Dhab ahaantii idinku ma u aragtaan in Soomaaliya taasi ku gar leedahay?
في موقفها؟
نحن في رئاسة الإيجاد
Waxaanu ka falceliyey haa oo shirkii Ugandha ee IGAD xataa sidaasaanu ku qaadanay, macnaha Jabuuti way ka soo horjeedaa heshiiska isfaham.
أنتيبي في يوغندا أصدرت بيان واضح، وهذا البيان ينص على أن الدول الأعضاء في منظمة الإيجاد لابد أن تحترم.
31-kii bishii Ogost ee sanadkani ayuu wasiir Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in Itoobiya ay ugu yabooheen dekedda Tojara oo ay maamulkeeda 100% ku wareejin doonaan, isagoona sheegay inay ku dhexdhexaadinayaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Laakiin 3-dii Sebtembar ee isla sanadkani 2024 waxa uu mar kale sheegay in Jabuuti keli ah ka hortegayso in ganacsiga Itoobiya uu u wareego dekadaha Berbere iyo Musawac, khilaafka labada dalna ay iyagu xallisan doonaan, laakiin iyagu ay ganacsato uun yihiin, isagoo intaasi raaciyey in aanay 100% maamulka dekedda ku wareejin doonin Itoobiya. Itoobiya ayaa dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey hortiisa ka difaacday heshiiska ay la gashay Somaliland, iyadoona sheegtay in gobolka uu danu yahay heshiiskaasi.
Ethiopia's memorandum of understanding with Somaliland is based on existing political dispensation in Somalia. Our objective is shared growth and prosperity in the region.
Xildhibaanada Kenya ayaa bilaabay hanaanka xilka lagaga qaadaya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Richard Gachagua ayay ku eedeynayaan inuu door ku leeyahay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay Kenya 3 bilood ka hor, inuu ku lug leeyahay musuq maasuq, inuu dowladda xaqiray, islamarkaana uu ololeynayey kala qaybinta siyaasadeed ee qabaa'ilada dhexdooda ah. Waxay sidoo kale daba socdaa isku dhac weyn oo soo kala dhex galay madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa. Mooshinka xilka qaadista ayaa la filayaa inuu si fudud uga gudbo labada aqal ee baarlamanka, kadib markii mucaaridkii ugu weynaa ay ku biireen xisbiga Ruto kadib dibadbaxyadii dhowaan. Booliiska ayaa sidoo kale xildhibaanada xulafada laa madaxweyne ku-xigeenka ku eedeeyey inay maalgeliyeen ayna soo abaabuleen budhac si ay u dhacaan ayna rabshada u sababaan xilligii ay socdeen dibadbaxyadii cashuurta lagaga soo horjeeday ee dhacay bishii Juun. Richard Gachagua ayaa si kastaba difaacay xildhibaanadaasi, wuxuuna sheegay in eedeymaha looga gol leeyahay in magaciisa lagu ceebeeyo, taageerayaashiisana lagu dacweeyo inay ku lug leeyihiin xilka tuurista dowladda. Hirdanka awoodada ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa horseeday walaac laga qabo deganaan la'aanta dowladda dhexdeeda ah, xilli Kenya ay badhanka ugu jirto xasarado qoto dheer oo dhaqaale. Ruto ayaa Gachagua u doortay inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo haddii la doorto doorashada 2022-ka, markaas oo uu ka guulaystay ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga kadib doorasho si adag loogu tartamay. Gachagua ayaa ka soo jeeda gobolka codadka ugu badan laga helo ee Mount Kenya, waxaanu taageerayaal badan u soo jiiday Ruto. Si mooshinka loo meelmariyo, waxay u baahan tahay taageerada ugu yaraan saddex meelood meel xubnaha labada aqal, iyadoo aanu ku jirin xildhibaanada lasoo magacaabay. Xildhibaanada taageersan mooshinka ayaa kalsooni ku qaba in la meel marin doono, balse Gachagua ayaa caddeeyey in uuna gacmaha laaban doonin, xilkana uuna ka degi doonin isagoo aan dagaalamin. Madaxweynuhu wuxuu ku amri karaa xildhibaanada inay joojiyaan, marka haddii ay sii wadaan wuu ku jiraa, ayuu u sheegay warbaahinta gudaha ah. Ruto ayaa hore u ballan qaaday in uuna Gachagua gelin doonin cidhiidhi siyaasadeed oo la mid ah tii uu isaga kala kulmay markii uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ninkii uu xukunka kala wareegay Uhuru Kenyatta. Balse iyadoo xubno ka tirsan xisbiga Odinga ay ku biireen dowladda kadib dibadbaxyadii ay dhallinyaradu horkacayeen ee ka dhacay Kenya, kuna qasbay Ruto inuu ka laabto kordhinta cashuuraha, xaaladda siyaasadeed ayaa isbeddeshay, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka uu u muuqdo mid aad loo takooray oo goodoon la geliyey. Gachagua ayaa si kastaba adeegsanayay luuqad adag, isagoo sheegay inuu haysto taageerada codbixiyayaasha halka uu ka soo jeedo ee gobolka bartamaha Kenya. Xurgufta u dhexaysa Ruto iyo Gachagua ayaa aada u soo shaacbaxay bilihii lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa mar walba ka baxsanayay in madaxweynaha uu ka sagootiyo garoonka marka uu dibadda u safrayo, uuna ku soo dhoweeyo marka uu soo laabanayo. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya oo sidoo kalena ah bara sare oo sharciga ah, kaasoo uu aaminsan yahay madaxweynaha, ayaa u muuqday mid haya qaar ka mid ah mas-uuliyadaha madaxweyne ku-xigeenka, taasoo ah wax sidoo kale dhacay markii ay kala boodeen Ruto iyo Kenyatta. Sida Gachagua, Kindiki wuxuu ka soo jeedaa Mount Kenya, gobolka codadka ugu badan ee laga helo Kenya. Xildhibaano badan ayaa garab istaagay Kindiki, iyagoo u aqoonsan ninka loogu jecel yahay gobolka, taasoo xoojinaysa shakiga ah inay u ololeeyaan inuu bedelo Gachagua. Taas ayaana ka dhigtay madaxweyne ku-xigeenka mid aad loo godoomiyey, isagoo keliya haysta taageerada tiro siyaasiyiin la doortay.